Iyo Buuhoodle iyo Gaalkacyo magaalo la yidhaahdo, afartaa meelood dadka ka yimaada ah. Si kastaad u caydo, caydu ma karto, ma garat?
Sax. Marka ma la oran karaa dacaayadda Burcaad ka baqanaysaa oo saasaad taageer.
Marka qofka reer Burco maya, wallahi I don't ma ani Burco badan, rag badan oo reer Burcaa saaxiib lahay, laakiin niyo meesha Hargeysa munaafaqadaa ku badan oo xaasidkaa ku badan, marka xoogaa taas way baan u diidaya. Waa ku salaamaya, waa kugu soo noqonaya.
Waaye, waad salaamay, waaye. Hargeysa waa boqoradda waa lagula soo hadlay miya?
In adeer waa qadkaa iga baxay.
Horta in adeer wallahi waxa weeye niyo dad badan baa le inanta inaad niyo calankeeda tiraa na tusmay ahayn, inanta waad xidhay. Inaad haddii lagu xidho berri ninka ku soo daynaya ee Facebook kaa difaacaya ee halkan kaa difaacaya ee meel walba magaras kaa difaacaya waa aniga iyo dhalinyarta xaqudirarka ah. Marka waxa weeye dad baan maqlayaa le.
Falow baan kusoo siiyey in adeer ii soo celi maya.
Ha, maxaa tiri?
Falow baan kusoo siiyey, ii soo celi, waan ogahay.
Waa falowd, waa qasab, waa qasab, waa sharci baa ka yaalla quruxay. Marka waxa weeye anigu inaad der waxa weeye wallaahi.
Waar anuu habeen walbaan anu calankayga anu habeen walbaan haddii oo arrimaha Awdal State haddii wax layga weydiiyo, anigu habeen walba calankayga waan haystaa. Adiguna caawa maaha. Anu haddii arrimaha Awdal State layga weydiiyo oo aaway calankaaga laygu anu calankayga waan haystaa.
Sax.
Anigu in la ii xidho iyo inaanu dhintana dee annagaaba diyaaro ah. Marka in adeer wax dhiba male.
Dad baa waxay leeyihiin gabadha waa lagu soo garaacay, way magaraysaa albaabka lagu garaacaya, dhaqan xumada noocaasa albaab la isku soo garaacay iyo
Maya, maya, maya. Aniga taleefanka internetka gurigay lacagtu ka go'day hadda. Markaa intii aan idinka maqnaa lacagaan ku wareejinayay. Maalmahan oo kale go'daa, aniguna caawa kuma tashanaynba, hadda waa ku shubay lacagtii kabilaha.
Oo Telesom baa kugu jirta miya? Telesom ka shirkadda Telesom baad gashatay soma? Telesom baa taya waa Telesom, Telesom baa waa fiicanay soma? Qolooyinka laftinaga iska waxba aad hoo isticmaalay khadkooda, waxba isticmaalay khadkooda ma fiicna qoladaas, waan ogey, ma garat? Ya iska ilaali ma Telesom maaragtay shirkadda weyne Telesom ee khadkeedu dee magaranaysa dadka iminka wadankii jooga waan dareemaa qofku markuu shirkadda Telesom igala hadlayo, xataa Yurubiyada ka wanaagsan xagga wax 5G bay maraysaa, 5G soo ma garan? Maasha Allah. Markaa niyow markaa adigu horta gabadh landheera baa tahay, horta cid ku xidhaysaa inaad ma jirto. Aniguna waxa weeye dee magaraysaa qof dee qadiyadeedun dee nala sheergaraysa baa tahay. Waxaan ku leeyahay haddii lagu xidhana, haddii maca beri lagu xidhana, caamun baad sii noqonaysaa, soo moog?
Maya, wax mushkilaaba ma jirta, ma layliqayaa ama dib lai.
Iminka eeg, berri ma iminka boqoraddaa kugu qoran. Iminka berri haddii berri lagugu soo garaaco lagu xidho, habeenkaasuu magacaagu cirkaa marayaa. Soo ma taqaanid nin la yidhaha Shamuuri? Shamuuri ma maqashay?
Shamuuri haa.
Wiil iska cabtooyo meelaha cabtooyo Muqdisho joogu ahaa. Maalin dhowto gabadh la dilay unbaa looga yeedhay maxkamad. Ninkii caan buu noqday, 800,000 buu marayaa falowga magarasaaye TikToka.
900 caawa, 900 buu maraya.
900 buu galahaa. Waxa weeye dhaqaalo badan buu helay, adduun badan buu helay, lacag badan buu helay. Marka inaad waxaan ku leeyahay boqoradda maca haddii lagu xidho, waxaad ogaataa in Soomaali oo dhanna ku garab istaagayso, dadkuna intan ka badan kusii baranayaan, meel walbana lagaa difaacayo. Hadhowna sidii gabadhii ku goglatay sariirteeda, maxay ku goglataa calanka soo mahayn? Gabadhi maxaa la odhan jiray magaceeda?
Degan.
Ha, Degan. Marka waxa weeye Deganba howlgalka iyo magaranaysa wanaagga halkan ay kasoo bilowday. Markii dambena waa tii Muqdisho qabatay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo xildhibaano badan iyo dadka xaggaa jooga ee dee magaranaysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey. Marka waxa weeye adiguna haddaad arrintan samayso, Muqdishona dadkii dee halkaa kugu soo dhaweyn lahaa waa diyaar. Waxa weeye dadkii magaranaysa ee kuu kici lahaa waa diyaar. Marka waxa weeye ha cabsan, marna cabsiyaan laga dareemin, ma garat?
Maya, maya, Soomaalinimo wax ka weynba ma jirta in adeer.
Ha, wakaa iminka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa fanaanka ahaa ee muxuu ahaa Nimcaan Hilaac, soo madarag? Nimcaan Hilaacba Boorama joogay, cidma cid badan ma aqoon, waa kii dee tegey Muqdisho. Marka waxa weeye haddaad garan weydo waxba, habeen dambe haddii macaa dee lagu soo lagu khakhaayro oo lagu raaraadiyo oo waan iska garanaya oo dad dee xanuunsanaya dee kulle joogo oo wixiina dee kiliibkiina waaba la qaaday oo reeri maan arkayba, waan arkay dee dhowr baan arkaya faar ku dhiiglayaashii baa jooga, kiliibkiina way qaadeen. Gabadhaasoo Boorama joogta ee waxa weeye calankii bay sidataa ay ku xaragoonaysaa wax noocaasa, ma garata? Marka waxa weeye haddii lagu xidho ina horta anigu waad ii sheegtay soma in anigu wax dembi aanan kulahayn haddii lagu xidho.
Wax dembiya ma ku leh.
Maya, wax barbarayn ma jiro inaadeer, wax barbarayn.
Saamax horta, isaamax walaal, isaamax, billahi calaykum, isaamax.
Maya, wax barbarayn ma jiro inaadeer, wax barbarayn ma jiro. Meeluna meel una oolin calanka Awdal State ma laha.
Anu waan isbaraxay. Soomaaliya waa maqlaysaan, gabadhu waxay tiri wax aniga mawlidoo qalad oo aad magaranaysaa ay samaysay adigu ma jirto.
War halkan gadaal buu igu dheganaaya hadda xabagtii aan mariyey baa kasoo go'day, ana waxaa kama jixin jaxaa.
Calanka meeshiisa baad ku celinaysaa. Habeen walood soo gashana halkan aan kaa soo qabanayaa. Waxa weeye qadiyadda Awdal State gabadha quray waxaa tahay ku dhiiratay baa tahay, fariid baa tahay, laandheeraa tahay, bannaan degtay oo makaahiila. Calankeeduna kuwan kale dee iyagu qaar baa calankooda qarqarsado oo way u laalaabayeen, moogtay. Shandada xagga hoose ku jira, xagga hoose, shandada xagga hoose calan la gelinayo meel ma gaarayo dee, calan dee la qarinayo oo lasiiba shandada xagga ugu hooseysu ku jira. Maxaa markaa yaa arkaya? Markaa calankaaga waana na tusto dee, halkaa waana ku saaray baalka watara waa ka calankayga, ya calankayga waa kaa inaad odhan kartaa la doonaya saas, inaad saas odhan karto oo garanaysaa halkan kolba saan iska odhan karto si calankaaga loo arko.
Haa.
Fargal ahaan kasoo samayso, fargal ahaan ya oo waxaad dhega ka soo samayso calanka kor u qaad dee, usii qaad, ma garanaysaa. Iminka halgan weyn baad samaysay. Waayo waxaan ku weydiinayaa gabadha horta qof baa su-aal i weydiinayay, qof baa English buu kusoo qoray, qof baa su-aal ku weydiiyey. Su-aashaasi aniga runtii aniga ma garanaysaa waxay la tahay su-aal qaldan bay la tahay, laakiin adigaan ku weydiinaya. Aniga su-aashaas total bay la qaldantay. Qof baa wuxuu ku weydiiyey haddii aad, wuxuu yidhi qofkaas English buu kusoo qoray, say wallahi inuu ahaa baan malaynayaa. Waxa uu yidhi haddii aad iminka Awdal State taageerto oo dad badan kaaga dhintaan oo dad badan ka barakacaan, ma garanaysaa, Awdal oo hooyooyin iyo aabbayaal ay ku dhintaan. Su-aashu saas ahayd baan filaya, sax? Soo saas maahayn qofkii soo qorayo? Marka khasaaraha hadhow dhaca iyo dhibaatada hadhow dhacaysa iyo macnaha intanoo qura lagugu dayn maayo. Kaarayaal baa lagugu garaacaya, BM baa lagugu garaacaya, waa lagu barakacinaya. Dhibaatadaas khasaaraha hadhow dhaca, hadhow intaasoo khasaaro dhaca, dulqaadkeeda ma leedahay sidii nimankii SSC iyo Khaatumo ay dee dulqaad?
Inaadeer horta
Su-aashu
inaadeer wax dhacayo hadda weynba ma jiro, wax hadda weyn dhacayo ma jiro, wax weyn oo haddana lagu samayn karaana ma jiro. Nin horta meeshiisii iyo dhulkiisii loogu yimidena cid ka guuleysan kartaa ma jirto.
sax adeer.
Cid Ilaahay uumay oo anigu Booramaan joogaaye 100 nin baa siduu u dhan yahay askarta Somaliland siduu u dhan tahay waxa ku filan 100 nin baa ku filanba. Anugu meel buuraleeyaan deganahay, hal albaab baa laga soo galaa, hal albaabna waa looga baxaa. Isha Boorama lala fadhiisanayaa, wallahi iyagoo sii jeeday xabadda ku wada dhacaysaa, wax ay samayn karaan ma jirto. Kaarana laylama soo gaadhayaa jeeda.
Waa runta, waa runta, sax. Horta waxaan ku qoslay markaad tiri magaaladooda buuraa baan deganay. Waa runo. Boorama maaragtay marka la gelayo Boorama waxa u egtay waddanka la dhahdo, mataqaanaa, Sacuudiga Uxud oo kale, buurta Uxud maaragtay.
Hal
Markaad iminka dee aad Maka tagto, Maka markaad tagto buuraley weeyaan, moogtay, buuraa ku xereersan. Markaa magaalada yar markaan waan sii geli jiray, markaan gelayo Boorame waxaan moodi jiray inaan magaranaysaa Uxud iyo Jabal Uxud, buurtii Uxud la odhan jiray iyo Jabalu Sawra iyo buurihii noocaasay u eegtay marka lasii gelayo magaaladu, ma garatay? Waaba magaalo gebigeeda buura, hal albaab bay leedahay, halkadi.
Ma lala soo gaadhayaba ma horta marka Boorama la galaayo, intaan Boorama la gaadhin daaqada Boorama meel la yidhahdaa jirto, Boorama oo dhan baa laga arkaa sidii daaqadoo kale.
Waa laga arkaa, sax, waa run.
Marka daaqada unbaa qori loo soo saarayaa afar dhuumooda, wallahi inaynasa waxay samaynayaan ma jiraan cidna. Kollayna ninkii dhulka lahaa unbaa u hadhayo, ninkii kale yimiday, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Wallahi waqtigii suuruhu wuu soo dhammaaday, waqtigii suuruhu wuu soo dhammaaday. Waxba ha suuroonina, waxba kobankaa ku suuroonina. Waa runteeda. Magaalada Boore marka la gelayo, marka lasoo dhaafo Dila, marka la dhaafo waxaa lasii maraa Haragyo Cawl, soo mahay? Haragyo Cawl,
Gorayacawl.
Haragyo Cawl, Goroyo Cawl bay ahayd miya?
Gorayacawl, Gorayacawl.
Ha, Goroyo Cawl. Eeg, Dila markaad dhaafto Goroyo Cawl baad maraysaa, kadibna waxaad eegaysaa daaqada Boorame. Waa runteeda. Boorame oo dhan waxaad arkaysaa, gebigeeda magaalada waad arkaysaa. Waxay ku jirtaa hog bay ku jirtaa magaaladu. Buuruhuna ma garanaysaa ayay waa high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Boorame situates high Puntland, dhul saray ku taallaa.
Buuraha unbaa la saarayaa. Anagu ciidan meel la dejinaayo iyo ciidan god noo galaayo ma jiraayo in adeer. Buurtaabaa la qorayaa, ninkaa sarreeya uu kaa aaba fiican yahay, ninkaa sarreeya sujuudu kaa calaamadaynayaa, haddana welibana dhulkiisii aad kusoo doonatay. Wallahi inaana Oday nagaga dhimanayn, oday nagagama dhimanayo. Been baad isku sheegaysiin, waxna ma xasuuqi kartiin. U sheeg intaa idhaahdeen wallaahidaas.
Wallahi daas, wallahi daas. Reer Borame, reer Borame kelmaddaas caan u yihiin. Wallahi daas, wallahi da macnaha waxaa laga wadaa soo maha, wallahi baa laga wadaa soo maha, wallahi daas.
Haa dee, waa wallaahidaas.
Haddaas ka yara daaya moogta.
Marka in adeer oday nagagama dhimanayo u sheeg, waxaad u sheegtaa inuuna oday nagaga dhimanayn u sheeg. Waxaas way iska soo dhammaadeen, baalaxooftadii iyo wixii way iska soo dhammaadeen, oday nagagama dhimanayo. Marka way bilaabmaysaa ee xaarka hala xajisto.
Middaa wuxuu soo qorayaa doqonkii Mawliid buu soo qoraya, ka injineer ay ku qorantay. Okay, dhegeyso injineerow, anaa doqon ii soo qoraysaa soo maha. Waxaan kuu sheegayaa reer Boorame wallaahi ma taqaanaa horta. Anigu reer Boorame commissionkii baan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey meesha la yidhaahdo Qolojeed iyo Xariirad iyo Boom baan kasoo shaqeeyey. Gabadhan ma leedahay imika wallaahidaas? Wallaahidaas waxa weeye waa dhaartii ugu dambeysay Samaroon weyn, waa dhaarta ugu dambeysay. Hadday ku dhahdaan wallaahidaas, madaxuu kaa jaraya ninka Samaroonti. Wallaahi been maan u sheegaya, doqon baad ii soo qoraysa, doqon Mawlid, doqon baad waxaas soo qoraysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhuba hadday wallaahidaa ku tiraahdo ama uu ku dhahdo qofka Samaroon wallaahidaas, waa dhaartii ugu dambeysay, waa the last, waa the last weyn. Serious u qaado, take serious. Doqonnimo meesha loogama baahna. Iyo maxay gabadhu iska leedahay? Waa wallaahidaas waxa weeyaan waa dhaartii ugu dambeysay. Waxa weeye macnaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa waan samaynaya weyn. You understand? Marka cool down saaxibi, stage waay. Waxa weeye horta dhaarta ma garanaysaay reer Boorame wallaahidaas waa caynkaas weyn, waa dhaartii ugu dambeysay weyn. Wadada aad u fiican, maasha Allah. Way waxaan ku weydiinayaa jaamacadda horta iskuul waad dhigatay soo maha? Jaamacaddii waxaa waad dhigatay, jaamacaddu ka soo baxday mise dugsi sare iyo waxaasaad dhigatay?
Maya, dugsi sare, dugsi sare.
New Boorame horta waxyaabahan ku jeclay waxaa ka mid ah, mataqaana, qofka meesha soo fadhiisanaya ugu yaraan qof academia ama waa secondary ama waxa weeye waa jaamacad ama waa waxa weeye waa college, dad noocaasa ku imanaya. Laakiin innaga dadkeennu dad wax badan barta ma waay. Okay, marka horta waxaan kuu sheegayaa boqoraday, halgankaaga wad baan ku leeyahay, ha u joojinin. Soomaali oo dhan baa horta war gabadha hala follow gareeyo, follow gareeya bal intiinan ku jirtaa meesha, gabadha follow gareeya boqoradda. Sug, anna aan ku aqbalayso, followgii waan kusoo siinaysa, follow backgii waan ayaa ku siiyey, ma garatay? Gabadha follow gareeya, hana eegini, oo gabadha ubaxyo u dira oo soo dhaweeya, gabadha ubax u dira oo gifti dira oo libaaxyo dira. Maxaa libaaxyo u dira walaadin? Waryaadhaheen meesha maamulka ma garanaysaa? Maamulka marka la dhisayo waa la taageeraay. Maxaa tihiin Soomaaliya gacanta saasaa u wada xidhanaysaan? Habeen walba nin dib jirana waa taageeraysaan, hablihiina ma taageeraysaan. War dadka taageero, gacanta fura oo jeebka fura, annagaana soo eegine wax bixiya. More you give, wax badanood bixisaa, more you gain, wax badan baad helaysaa. Haddaad wax badan bixiso, wax badan baad helaysaa. You understand? Wax bixiya oo gabadha ubax u dira oo dhiirigeliya, encouragement bay u baahan tahay gabadha, ma garatay? Ah, sax. Soomaalidu ma ku dhiirigeliyaan markay calankaaga arkaan?
Maxaa kolley intii soomaalinimada jecel.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ha, sax. Maya, waxa weeye inta soomaalinimada jecel baa kugu filan. Soomaalinimadaada waxa weeye ku taagnow. Waxa weeye Soomaaliyeed baa tahay dhaba, laandheeraa tahay. Etoobiyaan iyo meeshan dee Saylac iyo waxana waa inaad aad uga soo horjeesataa, ma garatay? Ah, gabadha hala taageero, hala taageero gabadha, waa gabadh Samaroona gabadhu. Sax. Waa gabadha maxaa qofka caytamaya? Maxaa waa dad caytamaya meesha joogaa, laakiin dhib ma laha. Way waxaan ku weydiinaya boqoraday, marka adiga waxa weeye dreamkaagu, you have a dream, riyaad leedahay soo ma? Marka what's your dream? Macnaha maamulkii waad noo sheegtay, laakiin qof walba "I have a dream" baa tiri, "I have a dream." What's your dream? Dreamkaaga ma garanaysaa? Markaad maamulkaas u dhismo maxaad rajeynaysaa? Maxaad xil nooceeyaad rabtaa inaad qabato, ama maxay riyadaada maxay tahay?
Wallaahi anigu hadda dee xil baan ka rabaa lacalla haddii ay ma dhahayo in adeer. Anigu sawir baan haystaa, sawirkaan haystana waa Boorama noqota qadartii yarayd. Intaa un baan rabaa anigu. Oo inay
Your dream is come true. Waxaad rabtaa inay dee markaa dreamkaagu inay dee riyo no ma garanaysaa run noqoto oo ay markaa Boorama noqoto qadartii yareed soo maha, qadar oo kale.
Qadar inay noqotaan rabaa Oo dee loo soo dalxiis tagaan rabaa, oo dadkii lahaana ay dhisteen baan rabaa, oo anigu dekedahaygaan dhistay la hagraday, dekedahayga la hagraday inaan dhistaan rabaa, inaan jido tareenaan la baxaan rabaa, inaan xeebahayga meelo dalxiisa u samaystaan rabaa. Marka annaga dib baana loo reebay, dee samir uun baanu intaana kusoo gaadhnay, wixiina way dhammaadeen hadda, iyagaaba gacmahooga isku soo burburiyey. Marka anigu sawirka aan rabaa waxay tahay xeebahaas oon ka faa'iidaysanay, dekadaanu samaysanay, khayraadka iyagaasoo la soo baxnay, annagoo qadartii yarayd noqonay, dee intaa un waaye. Marka madaxweynihii aan ahay anugu, wixii dee dadkii kale aniga ila degayeyna ay inta kala qaataan xilalkayga. Marka meel anigu aan iska taliyaan rabaa, meel anigu aan ka taliyo, anigu sidii la igu talinayay ma rabo, dee ee doqonkayga loo soo xilanayay ma rabo. Meel aan ku tartamaan rabaa oo anigu sawirkaan hayso madaxweyne Gadabuursiya, Awdal Isteedo Boorama ka taagan, nin u hagar baxaya dhulkiisii.
Gabadhan waa visionary, macnaha waxaa u sawiran xataa wixii ay noqonaysay. Macnaha leaderska, dadka hogaamiyaasha waxa lagu yaqaanaa, waxay yaqaanaan futureka waxay qabanayaan, sawir bay ka haystaan. Iminka gabadhan sawirka way haystaa, waxay tiri gadar oo yar baan rabnaa, shidaalkii iyo dhaqaalihii, madaaradii, building bridgeskii, horumarkii wixii oo dhan. Fariid baa ti, maasha Allah. Boqoradda aad iyo aad baan ku salaamayaa. Wixii kolba markaad aragto ay soo qabso, insha Allah waan wada hadlaynaa.
Hayena.
Maamulkana dee aad baan u taageersanahay.
Haye inaada, haye, haye, haye.
Horta dadka taageersan baan ku jiraa maamulka, waa la duulinaya insha Allah. Markaa dee aynu soo qabana insha Allah haddii la dhaha. Aad baan ku
Haye inaada, macaan, waa mahadsan tahay, haye.
Aad baan mahadsantahay.
Haye, next.
Ayaa bay huno.
Haye.
Huno, habeen wanaagsan, huno, huno, aad aad.
Haye, haye, huuna, huuna, habeen wanaagsan, haye.
Iga taga waryaaraheen. Huno, huno waa af Soomaaliga jannada lagaga hadlo. Ahluljanna maxay ku hadlayaan? Yaa ahluljanna khuludu laa mowt. Ahluljanna maxay ku